Muuqaalkan waa muuqaal cajiib badan. Bal ila daawada askarigan. Askarigan waxa uu garaacayaa gurigan. Askarigan waxa uu ka socdaa dowladda hoose, gaar ahaan qaybta ururinta canshuuraha. Waxa uu yimaaday reerkan. Reerkan sida aan arkayno waa reer danyar ah. Ma haystaan hanti ku filan. Waa dad quutulyoomkooda raadsada. Gabadhan jaamacad bay dhigataa. Waxaa ka xanuunsan qof qaraabada ah. Caruurteeda waxay leedahay saakay maysan qadayn, maysan quraacan, mana qadayn, caawana casho meel kuma hubno. Marka waa kaas askarigiiba u dan sheegteen, askarigii waa ka diiday, way baryayaan, walaalow noo dhimri, may buu leeyahay, soo baxa waa idin kaxaynayaa buu leeyahay. Gurigii bay soo xireen, wuu soo dhaqaajiyey, qori buu ka daba wataa, waayo qori la'aan dee inay ka tagaan baa looga yaabaaba. Wuu ka tegey, wuxuu yidhi isuga saaxiib, gurigan uu garaacay, xoog buu garaacay, waa gurigu garaacaya, xoog buu garaacay, waa lagu soo orday. War maxaa rabtaa baa la yidhi, niyo qaylo badnida adi. Xariifkanaa ka soo baxay, wuxuu leeyahay niyo canshuurtii reerkaas uu salaamay, wuxuu yidhi daris wanaagsanee. Wuxuu leeyahay kuwaas iska daya, kuwan anaa wata eh, niyow dowladda hoosaan ka socdaa, canshuurtii 6da biloodba mar la qaadi jiray baan rabaa. Wuxuu leeyahay niyow horta ani ma taqaanid miyaa buu yidhi. Sir maxaa ii kaa galay aqoontaada? Ani niyow nin diri dadkao dhan ay yaqaanaan, dowladda kuma dhihin miyaa gurigaa ka leexo oo yacni gurigaa habaarin laguma dhihin? Markaas wuxuu leeyahay may, dee waa maxaa la dhihi jiray, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, canshuurta waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. War aniga niyow laguma dhihin miyaa, yacni ninka gurigiisa ha aadin laguma dhihin, maxay tahay yacni sheekadaada? Markaasuu leeyahay may, ani waxba igama kaa gelin. Markaasuu wuxuu leeyahay soo saa maa yaa ku soo diray? Taliya soo diray. Taliyihii taliye ka sarreeyay wacayaa, wuxuu leeyahay soo saa un maa taliye ka sarreeyay anaaba hadda wacayee dhagahaaga wax ku maqalno.
Universal TV ayaa leh asalka.
Waa loo yeerayaa, wuxuu leeyahay niyow adiga waalid inta iga daysa taliyana ha ii wicine, lacagta canshuurta keen. Wuxuu leeyahay war niyow taliyii haa, nin baa ii yimaaday, muxuu iga rabaa, yacni canshuur buu iga rabaa. War bal ninkan la hadal, taliye yaroo laba xidiglaa baa isoo diray buu leeyahay, adoo afar xidiglahana ma afartaadii xidig ma shaqaynaysa miyaa buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay may, maxaa la dhihi jiray, waa bal iigu dhib ninka. Waa lagu dhiibiyaa, wuu garanayaa. Markaas shaqadiisa u baqayaa askariga, wuxuu leeyahay taliya raali ahow, mar dambe ma joogsanayo. Salaan buu taagayaa, salaan inkastoo uusan gacmaha fidin haddana waa aragtaan yacni qaabka uu lugaha dhulka u dhigayo oo kale. Wuxuu leeyahay bes taliya, ma haddaan ka tegayaa gurigaas, mar dambe ma soo marayaan ku yiri taliya. Bes ninkii buu raali gelinaya, wuxuu leeyahay raali ahow walaalow, mar dambe kuguma soo khaldamay, waa kugu khaldamay. Marka ninkan waa uu xaggaas waxaa ka fahmaysaa marka yacni dowladda ama yacni dadka maanta jooga qof kasta waxay ku xiran tahay qaabka uu dowladda ugu jiro. Dadkii masaakiinta walaalood ninkan waa fasaxday, ninkan oo hantila waa fasaxday, annaga masaakiinta danyarta ah walaalow, walaalow, in adeerow, in adeerow buu leeyahay, in adeerow noo dulqaad, in adeerow bal dabeeca fahan, in adeerow. Waa baryayaan yacni waa fahmi kartaa yacni qof aan maxaa la dhihi jiray aan dan ama duruuf la'aan jirto. Ninkii taliya kaloo wacday, wuxuu leeyahay taliyaha ninkii taliyihii uu sheegaya, wuxuu leeyahay taliyahaas wuxuu yidhi guriga ha ka qaadin. Suu yidhi ku edeb daran yahay, hadda igee guriga. Gurigii mar labaad ku laabtay. Nag ninkii waa kusoo baxayaa, ma ogtay maxaa dhex mari doonaa? War maxaa rabtaa adiniyo? Markaasuu leeyahay taliyihii taliya ka sarreeyaa isoo faray haddana inaan maxaa la dhihi kii aa wacday mid ka sarreeyay baa i faray. Markaasuu leeyahay niyo adi hadda iga tag buu ku dhihino, war niyo dhaaf. Suu leeyahay midkaa mid kasii sarreeya anaa wacayo, gaashaanla saraa la wacanayaa, no gaashaanla saraaba la wacanayaa iyo saraakiil baa la wacanayaa waaweyn. Markaasuu wuxuu leeyahay niyo canshuurta naga keeniyo, ninkan waa dhirfan yahay, lacagta unbuu rabaa no. Uu leeyahay niyo ninkaa kaale iga qaba bal taliyahaas, taliya hebel baa isoo diray buu leeyahay, bal la hadal, maxaa la dhihi jiray. Wuxuu leeyahay war niyo annaga hadal lama rabnayno, lacagteediida buu leeyahay. Ninkii kale marka taliyihii buu la hadlayaa, taliyihii wuxuu leeyahay war la hadal waryaa taliyaha. Ninkana marka inuu la hadlo maraba wuu jaakirayaa, marka dambe dee dantaa ku kalifaysa wuu la hadlayaa. Taliya sare inuu yahay buu ogaanayaa, salaantuu taagayaa, maxaa la dhihi jiray, dadka kale waa yaabeen, bal eg bay leeyihiin, waa kaas waa yaaban yihiin. Wuxuu leeyahay saaxiib raalli ahow, mar dambe kuguma soo laabanayo. Maxaa la dhihi jiray, haddaan kaa tegaya, hadda waxaa ku tiraahdaa waa tegay ku dhab yiri. Marka walaalo, war walaalayaalo, warna way baryayaan ninka weli waa dad danyar ah, waqtigan xabsi kama bixi karaan. Maxaa la dhihi jiray, wallahi run ahaantii TV-ga Universal aad baan barnaamijkan maxaa la dhihi jiray ugu faraxsanayeen soo daysa. Guuxa dadweynaha baa la dhahaa, waa ku xirnaan kartaan si aan ugu xiranayo kale. Guuxa dadweynaha baa la dhahaa. Waa waxay leeyihiin walaalow kii baa soo baxay, marka inuu taliyo kaloo kii uu wacday ka sareeyay inuu wacduu rabaa, kii baa soo baxay.
Wuxuu leeyahay, war weli meeshii baa taagan tahay niyo, dadka ma iska fasax, dadkan maxaa ka rabtaa buu leeyahay, dadkan canshuur bay diideen. Yacni isaga marka kaa dadkan in la fasaxay in kale weji kama laha no. Markaas wuxuu leeyahay niyow, wuxuu leeyahay niyow, adi ma boqol lacagta bixis buu leeyahay. War niyow, waa idab daran tahay buu leeyahay, guriga heblaayo gurigiisa xer buu leeyahay no. Kana marka wuxuu rabaa inuu ninkaa lacagta bixiyo ku dabargaya, niyow yaanan 100-kaa door isku jiijiitamine, lacagta iisoo dirno. May walaalow, waryaa wareer buu leeyahay, waryaa waa dhaqan xuntahay, soo lagu taliyo kulama hadalsiin, aniga adoo kale lacag kumaba siinayu leeyahay no. 100-ka door waa haystaa yacni, laakiin adoo kale lacag kuma siiniyo. Tali askarigan marka askari caqli badan waaye, bal daawo wuxuu sameeyo. Kiibuu jiijiitamaya, maasha Allah, waa ka dadkii masaakiinta waa fasaxay. Wuxuu idinku waa fasaxantiin, baxa iska tag, waa fasaxantiin buu leeyahay, raalli ah fasaxantiin. Marka ka wuxuu leeyahay, orayaa dadka fasax ku yidhahdi, shaqaa lagu dirsaday, yaa dadka fasax ku yihi? War aniga dadka isku mid maanihin, isku boos ma galno, wax saasa abaadala dhinacaas leeyahay. Marka barnaamijka waxaan halkan ka fahmaynaa yacni in maanta in badanoo askarta dowladda u shaqeysa ka mid ah aysan yacni dad aqoon leh, maxaa la dhihi jiray, aan ka fahmayn dabeecadaha dadka. Qofka hadduu mas-uul yahay waxaa laga rabaa inuu fahmayo dabeecadaha dadka, isbedelka qofka, yacni qofka inaad dareemi karto xaaladda uu ku sugan yahay, inaadan qof kasta aadan u malayn qof hanti leh. Waa idin salaamay, asalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo kulanti dambe. Haddii aad weli nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta naga ilaawin. Mahadsanid.